Waxaan rajeeyaa marka codsigii dadkii soo codsaday inay runtii aan ugu soo celshay ka bogteen, dibba loo soo xasuusto heestaas iyada ah. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro oo aad iga qaadaan fariintaa la iga qaado asxaabay, inaad fariinta iga qaadaan rabaa. Saaka leefaan soo galay anigoo jiifa, kaamarada waa xirneed. Marka kaamaradu xiranaan saaka leefka soo galay, laakiin intii aan sheegay ayaan rabaa inaan ku soo celsho wax yar, inaan ku soo celshaan rabaa oo aan ku samayno isbarbardhig aan ku samayno. Beryaha kan waxaan arkaynay niman waaweyn oo siyaasiyiin oo dalka xil u haya oo aad moodid inay beela matalayaan, oo aan xilkooda iyo derajada ay haayaan aan ogeyn martabadda ay joogaan, inay xil Soomaali inay haayaan, laakiin aad moodid inay iska dhigayaan dad u taliya beelo. Daaroodkaan racdaynay 91-dii Gaalkacyaan ka bilownay asaan Libooyo ku geynay ayaa warkoodu beryahan ahaa ay ku soo celcelihayeen. Waxaan arkaya xataa nin hadda ka hor dhahaya, maadaama aan Hawiye haddaan nahay Daarood ka guulaysanay, waa inaan annagu aan dastuurka samayna aan xukunnaa. Ma xuma, waa fiicantihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay hadalkaagu inuu ahaado mid miisaamanoo ku qotoma xisaab, ku qotoma inuu yahay xisaab, mid xisaab ah waa inuu ahaadaa. Daaroodaan raacdaysanay, Daaroodaan yeelnay, Daaroodaan yeelnay, idinkoo Etoobiyaan haysta, idinkoo Burundi haysta, idinkoo Jabuutiyaan haysta, idinkoo Yugandhees haysta, idinkoo dhaqaalihii dalka haysta iyo lacagihii deeqaha haysta, idinkoo ciidankii qaranka haysta, idinkoo hubkii qaranka haysta, afar wiil oo shabaab ah, afar wiil oo shabaab ah inay idin soo raacdaystaan oo saakay wafdigii xataa aad keenaysaan ay caasimaddii Hoobiye ku soo garaacaan, magaaladii Balcad aheedna afar wiil oo shabaab idinka soo raacdaystaan, oo maalin kastaa arkakud iyo waa kuwaan aribaa soo socda, ariyaa ariyaa lagu haya. Intaas oo mataqaanaa muxuu ahaa jaalisna aad haysataan, dhulka aad degantihiin keliya nabad ka dhiga. Gaalkacyo baabuurkii laga raaco oo aad gacanta ay ku wadato gabadha reer Gaalkacyoodka ah ayaa waxay ku tegaysaa Boosaaso, waa 1500 kilomitr, amnigay ku dhex socotaa, hadday rabto ilaa Buuhoodlay socotaa. Waxay la dirirayaan argagixiso caalamiya oo Daacisha oo caalami ah oo hub gacantooda ku samaysanaya, daroonna wata. Maanta waxaan arkaya gantaale ay samaysteen oo la soo qabtay. Oo yimaayaan, deeq caalamiya ma haystaan, Yugandhas uma joogo, Burundi uma joogo, Jabuutaan uma joogo, lacagti beesha caalamka bixaysa ma haystaan. Wiilashooda geesiyaasha ah iyo dhaqaalahooda iyo qoriga ay gateenay kula dirirayaan, deegaankooda ka safeey waayaan. Idinkuse maxaa haysaan maanta? Aan isweydiinna, maxaad haysaan? Halkaas magaaladii Balcad inta la soo galay 250 maxaabiista laga sii daayey, caagadihii lagu codaynayo qof iyo codaan qaba anigaa doorasho, qof iyo codaan qabahayna dhahayna waa ti la qaatay. Ma caagadihii meesha u qaateen Shabaabka maa mataqaanaa ii sheeg yaa maa codbixinta ka dhacaysaa? Waxaan idin leeyahay marka, ilma adeerayaalow, riibiyaa tihiin, riibigeeda ma daaqo lagama daaqaa tihiin, waxna ma xukumi kartaan oo xukunkiinna waa kaan aragnay. Haddii ladiin tala maagana yaa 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 arrixayta array waa Daarood, array waa Daarood, aad meelo soo fadhiisaysaan. Waxaa idin leeyahay marka, Mar dhow gacantaan idinku dhigaynaa intiina tuugada ahoo burcadda ah, gacantaan idinku dhigaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale hambalya leeyahay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee ku jira xoraynta ku jira. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isgarab istaaga dhammaan ciidanka Puntland ee ku jira xoraynta ay la dirirayaan kooxaha khawaarijta ah iyo Daacishta ku soo duushay ayaan leeyahay. Meesha tan waxaa la yidhahdaa wejiye badan. Waxaad arkaysaa nin macawisleeyar ah ku dhahaya, haddana calankii Shabaabka hoos fadhiyo dhahaya yaa walaalaheena u imid, hey, ma taqaannaa islaamkaan u imid dhahaya. Yaan u jeednaa oo 12 weji leh. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, minority ka tihiin Soomaaliya, waan idiin talin insha Allahu tacaala, waan idiin talin doonaa insha Allahu tacaala. Dalkana saan ku fiirsan mayno oo afarta tuug ku fiirsan mayno. Waxaa la yaaba oo aan rabaa inaan ka caddeeyo, ciidanka qaranka waxay ka kooban yihiin Soomaaliya o dhan. Xaradheere wiilal oo daaradaha ku dhintay, Hobyo wiilal daaradaha ku dhintay, Wisil xoraynteeda wiilal daaradaha ku dhintay, dhulkan Abgaalku dego Caadley iyo Ceelbaraf iyo meeshii ma taqaannaa Alkawthar iyo muxuu ahaay Ruurmidgood iyo magacyadan juqaaqufka anugu ma aqaane na wiilal daaradaa ku dhintay. Markii la tirakoobay 713 wiil ayaa beesha Daarood kaga dhintay dagaalka Shabaabka lagaga xoreyhayo dhulka Hawiyuhu degan yahay. Iskuma filna, iskuma filna, wax iskama xorey karaan. Haddana warxumo iyo hadal iyo dabaalnimo iyo nacasnimo iyo doqonnimo meesha ugu dambaysay ku hadlayaan. Wax markaad sheegaysana waxaa fiican qofku inuu wax la haro ayaa fiican. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, anigu afkayga ma karee heestii waxaasaad u bugtaa la dhahayay, waxaas Amxaarada u bugtaa la dhahayay, anigu afkayga ma karee. Maanta xaggee lagu salsalaaxi? Soo Muqdisho maaha. Shalay maxuu war idinkaaga tegaya? Marka maxaa war idinkaaga tegaya oo aflagaada intaas la eg aada u geysateen, intaas la eg hees dad lagu cayhayo oo weliba lagu tilmaamayo cawro lagu sheegayo cawradii hebel aad salsalaaxaysaan nimanka dhahaya? War maanta xaggee lagu salaaxo waayaa? Teriya saaka yaa qoraxda taagnaa, saaka yaa qoraxda taagnaa. Yaa saaxiibkee ii yidhi Jaalla Muuse adaa ii yidhi bal saaka xaggee lagu salsalaaxi? Marka waxaa ka xumahay in wiil Soomaaliyeed maanta uu lagu dilo arrintaas iyada ah, xabad lagu dhufto, dhiiggiisa uu baxo. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay wiilkaas iyo qoyskii uu ka tegay. Marka waa hordhicii heesta oo waxaan shalay ta yeelaan maantana la yaabaa. Allah u naxariiste, heestaas waxaa midhaheeda sameeyey Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa sameeyey. Waxba la hubsan maayo, hadalku waa iska tagaa, waa hantaatac. Maxaa ka dambeeya la dhihi doono berri, maxaa isbedela lama dhahaayo. Yaa bal maxaa ka ii sheeg hadda, soo ma taagnaa waxaan shalayta yeelaan maantana la yaabaa. Mar kale aan ku soo qatimo heestii iyo markaan ookiyaalaha aan gashto.
Adduunyada yihiinka, qarniyadan guyaalka, taariikhaha iyo yuradka. Habeenyadan yuraynka, dhararahan iyo hoonka, waqtiyadan yuraynta, dhararahan iyo hoonka, habeenada yahoonka, dhacdada yaqiinka, habeenada yahoonka, dhacdada yaqiinka. Waxaan shalayto yeelaa, maantana la yaabaa. Waxaan shalayto